Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kana hadlay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qalinka ku duugay laba sharci oo soo maray xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday mashaariicda lasoo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, fariinna u dirtay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Dibadbax looga soo horjeeda maamulka Puntland oo gilgilay qeybo ka mida gobolka Sool. Ciidamada booliska Somaliland oo xabsiga dhigay xogayihii xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland. Iyo shir looga hadlayo shirikadda Forex oo culimada Soomaaliyeed uga furmay dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay madal su-aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey safar la filayay inuu dhowaan ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxauna sheegay in la xaliyey khilaafkaasi, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in markii uu qorsheeyey inuu safarkaasi ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda uu kala hadlo khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Kismaayo dhigtay gogosha shirkii looga hadlayay arrimaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay taasi kaga tusaale qaataan in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dowladdu si toosa u aqoonsatay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in shirkii arrimaha maaliyadda ee uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaguna uu sidaasi ku baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo ka qayb galay kulan ay dadka shacabka ay su-aala ku weydiinayeen, islamarkaana lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsanaa aragtidiisa ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa 21-da, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana isagoo mid mid uga jawaabayay su-aalaha ay dadku weydiinayeen uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay meel iska dhigtay wax wada guddoomintii, islamarkaana ay wax walba qasan yihiin, haddii ay ahaan lahayd qabyatirka dastuurka dalka, nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo aan weli la cadaynin, iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada oo uu sheegay in ay meesha ka saareen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa mar uu si gaara u dul istaagay doorashooyinka kusoo fool kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay In diyaargarowga ugu badan ee doorashadaasi laga rabo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Ma ahan, ayuu yidhi, waxa laga rabo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaliya. Mana jiro nidaam gaar ah oo aan hadda leeyahay waa inay ku dhacaan doorashooyinka, sida madaxda qaar waxay leeyihiin waa lagama maarmaan in dalka dib loogu celiyo nidaamka 4.5, balse qaar kale ayaa ku riyoonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaana jawaabta Madaxweyne Deni ay u muuqatay mid ka hor imaanaysa hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, taas oo u muuqday Madaxweyne Deni inuu u arko mid aan suurtagal ahayn. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay ka shaqaynayaan sidii loo kala fogeyn lahaa xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay markasta ku xadgudubto dastuurka iyo sharciga dalka u yaala, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan dowladdu juhdi ballaaran gelin dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ahayd arrinta kaliya ay ku kala hagaagi lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada ee Puntland ayuu yidhi: "Arrinta waxbarashada dadka cabsida ka qaba anigu maahi. Shahaadooyinkii ayaa loo diiday ardayda Puntland, anigu aqoon gooniya ayaan u leeyahay." Waxaana uu sheegay in haddii qof Xamar jooga uu diido, waxa qabanaya qodob dastuuri ah, sidii loola xisaabtami lahaa Puntland ayay u tala, isagoona xusay inaysan xaal mansuur ka gelaynin. "Dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka u dane oo shahaadada u raadi, balse waxaal mansuura kama gelayno, mana dhacayso in lagu xadgudbo sharciga," ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa ku soo aadayay iyadoo kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Puntland lagu shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, sidoo kalena ay dowladda federaalk ee Soomaaliya is-hor istaag ku samaysay deeqa waxbarasho oo la siin lahaa ardayda ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u dhiska iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharcigan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamulka iyo xaqiijinta doorka dowladda ee ku aadan qaabaynta ganacsiga iyo dib u dhiska dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalku uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashi ee dalkeena, dhowrayana xaquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaarisay sharcigan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu xoojiyey tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sharcigani si gaara ugu ammaanay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay qaadeen tallaabo ay ugu danaynayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada golaha shacabka ay sidoo kale ku dadaalaan waxyaabaha kale ee muhiimka u ah dib u dhiska iyo soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Kulan ay golaha wasiirada ee Somaliland ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayay kasoo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in deegaanada Somaliland laga fuliyo mashaariic aan loo isticmaalin calanka, qariirada iyo astaanta Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ay mamnuuc ka yihiin deegaanada Somaliland mashaariicda ay soo saxiixdo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan heshiiskooda lala gelin mas-uuliyiinta Somaliland. Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, Ayaa sidoo kale looga dooday xeerar kale oo muhiima. Golaha wasiiradu waxay dood dheer ku ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale golaha ayaa loo qaybiyey nuqul qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee Somaliland. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay mar kale ku celiyeen go-aanka Somaliland ee la xiriira wada shaqaynta dalalka beesha caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto sida dal madax bannaan oo aan ka qayb ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland. Waa inaanay ku xadgudbin, ayaa lagu yiri, xaquuqda dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkani ka soo baxay golaha wasiirada ee Somaliland. Wararka naga soo gaaraya qeybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo in cid ka tirsan maamulka Puntland ay timaado deegaanadaasi ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dibadbaxyadii ugu ballaarna ayaa ka dhacay degmada Xingalool, iyadoo dibadbaxyadan ay soo abaabuleen shacab ka caraysan xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed. Qaar ka mida bulshada degmada Xingalool oo u badnaa dhalinyaro iyo haween kuna dhawaaqaya erayo ka dhana maamulka Puntland ayaa socod ku marayay wadooyinka degmadaasi, xilli la filayo in guddoomiyaha baarlamanka Puntland uu maalmaha soo socda booqasho ku tago deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Dadka mudaharaadka sameynaya ayaa gudaha magaalada Xingalool iyo wadooyinka muhimka ku gubayay taayaro, iyadoona dibadbaxyadani lagu soo beegay xilli la filayay inuu booqdo degmadaasi Xingalool guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Gobolada Sool, Sanaag iyo Highland ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobadaareed, kaasoo xilka looga xayuubiyey mooshin ay ka keeneen golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana shacabkani ay cod dheer ku sheegayeen in aysan ogolayn in cid ka tirsan maamulka Puntland ay booqato deegaanadaasi. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xiray xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Xayse Rabaax. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa xaqiijiyey xarigga Rabaax, iyadoo ay intaasi ku dareen in xogayihii guud ee xisbiga UCID uu ugu tagay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa oo uu ku xiran yahay Rabaax oo loo diiday in ay arkaan. Mas-uuliyiinta booliiska Somaliland ayaan ilaa iyo haatan caddaynin sababta loo xiray mas-uulkani ka tirsanaa xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay diideen in xabsiga lagu booqdo. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in sababta loo xiray xogayaha ay tahay inuu aflagaado u geystay guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland, islamarkaana uu sheegay inuu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Waxa uu sheegay inuu sifo sharciya ku xiran yahay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, dacwadda loo haystana ay tahay mid cad, islamarkaana dhowaan maxkamad la horgeyn doono si loo marsiiyo cadaaladda, ayuu sheegay afhayeenka booliiska ee Somaliland. Xarigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa wax yaruun kadib markii ay kulan yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland, iyagoo kaga hadlayay sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Mana jira ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, kaasoo looga hadlayo xarigga loo geystay mas-uulkani sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID. Shir Weyne looga hadlayo ganacsiga suuqa internetka ee loo yaqaano forex ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ah ee lagu magacaabo Towfiiq. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya culimada Islaamka ee dalka Uganda, ganacsato, dhaqaalayahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhinaca diinta ee ku dhaqan dalka Uganda, iyadoo sidoo kalena shirka ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a culimada ugu caansan dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa sarifka online-ka iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto, waxaana ka qaybgalaya culimo Soomaaliyeed oo caana, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafe Xaaji Ibraahim Haaruun, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo culimo kale. Waxaana shirkani uu socon doonaa ilaa 29-ka bishan oo muxaadarooyin badan bulshada Soomaaliyeed looga soo jeedin doono. Waxaana shirkani ka furmay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ciwaan looga dhigay "Ilaahay waxa uu xalaaleeyey beeca, waxa uuna xaaraantimeeyey ribada". Culimadan ayaa dhowaan shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, inkastoo shirkaasi uusan la xiriirin arrimaha shirkadda forex. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo dhowra, islamarkaana ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka iyo xaaladda ciidamada ku sugan furimaha, isagoo xusay inay shaqo adag u hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ka badbaadinayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa madaxweynuhu u sheegay in howlgallo ay sameeyeen khasaare adag lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, iyadoo meelaha qaarna ciidamadu ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Wasaaradda beeraha ayaa ka warbixisay qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland oo uu soo gaaray ayaxa oo ku habsaday qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 20,000 oo kilomitir uu ku habsaday, iyadoo meelo badan oo Jubbaland ka mid ahna ilaa iyo haatan lagu arkaya inay tahay degmada Balad Xaawo, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in dadaal loogu jiro sidii looga hortegi lahaa inuusan naafaynin dadka reer miyiga ayaxaasi. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ayaa waxay ka warbixisay shir looga hadlayay cimilada sii xumaanaysa iyo isbeddelka ka dhashay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo oo wasaaraddu ay sheegtay in go'aamada iyo tallaabooyinka shirkaasi ka soo baxay ay yihiin kuwo wax badan ka tari doona isbeddelka dhinaca cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Jubbaland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay garab istaagaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen ama ay u samata bixin lahaayeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim ayaa sheegay in cayayaanka ayaxa oo kasoo gudbay deegaanada Galmudug iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo musiibo ku yahay beeralayda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in beeralaydu u baahan yihiin in si deg dega looga caawiyo wax ka qabashada ayaxa oo baabi'iyey miraha beeraha qaybo ka mida beeralayda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligani dhibaato ku haya cayayaanka ayaxa, waxaana dadku ay kula dagaalamayaan siyaabo kala duwan, iyaga oo doonaya in uusan ku habsan dalaga beeraha iyo sidoo kale meelaha qaar deegaanada miyiga oo uu xaalufiyey daaqii ay ku noolaayeen xoolo dhaqatada reer miyiga. Waxaana ayaxani uu meelo badan kaga habsaday koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a dalka Itoobiya, siibaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ayaxaasi ay si adag uga cabanayaan dadka xoolo dhaqatada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in maamulkoodu uu samayn doono tallaabooyin looga hortagayo in ayaxaasi uu naafeeyo beeralayda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in haatan ay jirto cabsidii ugu badnayd oo ku aadan in ayaxaasi uu ku habsado dadka ay beeruhu usoo go-ayaan, islamarkaana uu naafeeyo. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay beeralayda in ay sameeyaan foojignaan xoogan, maadaama ayaxani uu kasoo gudbay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu iminkaa soo food saaray qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu badan Soomaaliya ee ay ku nool yihiin dadka beeralayda ah, iyadoo sidoo kalena goboladaasi ay ku yaalaan beera wax soo saarkoodu aada u sarreeyo. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida, saaxiibayaal, waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.